Horta haddaad aragto qof la dhaliilayo ama wax laga sheegayo, waa qof wax qabtay. Qof aan waxba qaban dee oo gurigiisa iska jooga waxba laga sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa kuwa wax dhaliilaya waa kuwa aan goobjoog ahayn, laakiin dadka goobjoogga ahi cidda hawsha wada ama maxaan ku dhahdaa SC da hadda gudaha ku jirta lama dhaliilayo. Annagu wax waa lagu kala caban karaa, laakiin dhaliili ma jirto. Bahasha meesha laga soo kaxeeyey baa la og yahay, ilaa iyo Taleex iyo Garowe korkiisa ilaa Hawd dabadiisa, wixii maamul ka shaqaynaya wuxuu isugu ururay Gaaja Cad, Gooja Caduu isugu ururay. Lama qarin karo maamulkii ka shaqaynayay Taleex oo Sarmaanye ka shaqaynayay iyo wixii ka sheeya oo Dhahar iyo Xingalool joogay oo maxaan ku idhahdaa Buuhoodle quri ka nabad qabtay iyo inta ka sokayso Hawd oo dhan joogay, oo maxaan ku idhahdaa oo Godqaboobe joogay oo Garowe qarka u saaraa. Haddii maanta Gooja Cadde laga hadlayo, waxaan leenahay bahasha lama qiyaasin. Dadka wax dhaliilaya may qiyaasin bahasha intay soo raray. Soo rarista iyo maxaa uu soo kordhinta iyo culayska uu keenayo, annagu waa rabnaa inuu Muuse keeno wax alla wixii u dambeeya. 3000 waa yartahay, 10,000 ha keeno. Rag iyo gaadiid waxa u maqan ha keeno. Gooja Cadde ha soo geliyo, dabeedna wixii uu ka helo waa arki doonaa. Dhinaca kale waa taanu kugu sheegnay, maalin baa waxbaa jooga. Hadda bil waxaa lagu mashquulsanaa doorashooyin. Labadii wiigo ugu dambeeyeyna haddeer abaabulkeedii iyo hawl fiican baa lagu jiraa oo waa la shaqaynaya, shaqo fiican baa la wadaa. Waxyaalihii ugu dambeeyey oo dhacay oo dadku ay aada uga qiiraysan yihiin, anaguna aanu ka xunnahay, iyo wixii hore oo dhacayba, dhibaatadaa dhacday intaasoo dhan, waxaa jira dadka bulshada wax badan ay xeerinayeen baa jiray, derisnimada iyo islaamnimada iyo abhinta iyo in cid hesha dhiiggan Soomaaliyeed kala badbaadisa in la helo iyo wax badan baa la xeerinayay. Laakiin waxaasi hadda way soo dhamaatay. Muusaa soo aftaray, wuxuuna gaadhsiiyey meeshii intaa looga digayey oo lalahaa dadka ha gaadhsiinin meel birita aan dabka la kala qaadan. Meeshii bay gaadhay. Annagana wax hadeer dhulka naga yaallaa haba yaraatee ma jirto. Nin walba wixii hooyadii ku dhashay baa la rabaa in buu la iman doonaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyo xanuunka badnaa oo iyagoo kuwa mid waliba midda kale ka xanuun badnayd, haddana waayeelkii iyo waxgaradkii oo amiirkii iyo abwaankii ugu dambeeyeen, ma aarsade maaha aniga, annagoo kale maaha, ma aarsadayaal annagoo kale maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa rag waayeelkii iyo waxgaradkii ugu dambeeyey iyo intii ka horreysayba in aadkoodii hal mar uu soo noqon doono. Muusena waxaan leenahay soo ururi, soo ururi, waxba yuu dib dhigin. Gooja Cadde ha keeno. Gooja Cadde meel lagu kala qarsoomi karo ma aha. Haddaanu in badan gamcaha dib u haynayna, haddeer waxaa iyagaa odhan jiray, qolyaha reer waqooyiga bay odhan jireen, "Muuse ciidanka fasax." Annagaa fasaxnay haddeer.
Arrintaasi, Khadar, waa jirtaa. De xogwaal baan nahay, 108 kilomitr bay soo maraan madaafiicda. Saaka ugu dambaysa beebayaal baa kasoo gudbayey, waa ognahay oo tuulooyinkaa looga soo sheegayey. Laakiin dadka reer SSC waxaan leeyahay, dadkii guerrilla wark ha diyaar garoobeen, 10 10 iyo 20 20 ha isu raaceen, sabanadooda iyo waxooda ha qaateen. Labadii qof ay sheeli kartay meel geli kartaa, gaariga soo mara ha gubeen, way ku janno tegayaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan waddadaasina dib u furnaanayn, la isuguna imanayo. Haddana ciidamo dul fadhiyaano, waxa weeye Tuulasamakaab la fadhiyo, Cajiid la dul fadhiyo, waxa weeyaan Adh Caddeeyo iyo Goor iyo Guumeysba la dul fadhiyo, oog lafteeda la dul fadhiyo. Marka waddadaasina waa iska soo afgoor, waa iska soo afjarmasaa. Inta Gooja Cadde taalana waxba ka noqon maayaan insha Allahu tacala, iyaguna waa ku dhammaanayaan. Nimankaasi Somaliland waa niman Soomaali oo dhan dhibay, waa niman argagixisaa. Buuraha Galgala iyagaa ku jiray koonfur. Hadda intii dagaalku socday waxa weeya waa ka degtay. Galgala waa dagaal kama dhaco, beer baa lagu tababeri jiro, aanu ognahay oo burcaadkeeda ah. Nimanka haystaa waa Isaaq, argagixisadu meesha joogto o dhan. Nimankaasi waa niman argagixisaa oo aan Ilaahay aqoon, Muuse ku jiro.
Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti ku jiro, Xasan Sheikhaas ku jiro, waa argagixiso ururtay oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waxa weeyaan way jabayaan, waktigoodii baana dhammaaday. Dulmigana Ilaahay baa inoo sheego, ma waaro. Nimankaas waktigoodii waa dhammaaday. Dadka reer Siina waxaan leenahay hal la diyaar garoobo, waxba meesha ma yaalin. 3000 oo ciyaal oo yaryar baa jooga. Wixii argaxiso lahaa, kuwa buuraha Galgala ka soo rogay iyo kuwa Xamar ka keenay, wixiiba meesha waa ku dhammaadeen, waa ogni. Marka waddadaasina way xidhmaysaa. Dadka reer baadiyaha ee meelaha degan waxaa leeyahay xitaa idinku diyaar garooba, nin walbaba qorigaaga iyo booshkaaga qaado. Hadhow yaan la odhan isagoo bilaa qoryahay lagu yimi gaarigaad aragtee guba waxa saaran. Waxa weeya nin degaankiini weeye, nin doolaala ah oo ka yimi meesha la yihahdo Gabiley iyo Hargeysa ka yimi, inuu dhulkiina soo dhex maro umadhaafila saaran la dhaco, wax loo dulqaadan kara maaha. Dadku hayse abaabuleen, dadka laftooda gorilo warka yaqaanay Laascaanood iyo meel walba waa joogaa, hayse abaabuleen oo 3,000 ee meesha ku urursan yaan la hor fadhiina, hal la wareego ilaa guumays. Nin walba tobankii qof ay israaci kartaa. Dagaalku intana lagu galaba uma baahna. Dagaalka noocaasa gurilahay 10 qof oo sebanasita iyo beegaankooda meel walba ha gale. Annaga iyo Saaq waxba nooma kala qarsoona, waa ka hub badannahay, waa ka taagiye badannahay, waa ka badannahay, waa laynana. Intan markaan soo laynana Burcana waa imananaa, Muusena waa ugu soo gelaynaa, meeshaan ugu tegana la yidhahdo gurigaa Muurgani ku jiraan ugu imananaa ilaa aan Muuse dillo iyo ina Kaahinna. Waxa weeya soo joojinba mayno dagaalku, la gabi maayo, intaan shaqaysan mayno. Waxaa kaloo ugu baaqaya dadka Laascaanood jooga ee shacabka ee meeradaha jooga inay meheradaha xidhaan, dadka shacabka ay ka baxaan, meel makhaayado wax laga cunayo iyo kaalishiidaa laga qaadanayo mooyaane la xidho inta kale. Dagaalka la galo, wixii aan dagaalka geli karna ay magaaladaas kaga baxaan. Dagaalna baynu gelanaa, mid xaqaynu gelanaa, kii ugu dambeeyey aynu ku guulaysan lahayn insha Allah waynu gelana. Waa ognahay Muuse la yidhahda meesha ku hayaa waxba ma jiraan, waa dhammaadeen. Nimankan Habar Jecleed ina Kaahiniyana dhulka iyaga Caynabaana laga qaadayaana ee dagaalka isagoo habeen walba inuu baroto leeyahay yamada oo kala baxaya, waa ognahay ina Kaahinka meesha ku hayana Caynaba iyo baa laga qaadiya ogna. Waxaanu leenahay waa Caynaba annagaa kaa qaadana, adigana Hargeysaanu kugu dilana. Wabillahi tawfiiq.